Ku maamahan in la riyoodo, in la seexdaa ka horeysa. Before aadan riyoon, inaad seexatid baa ka horeysa. Soomaalidiidow, aduu hadda meeshaas Soomaalidid baa ku qoratay, laakiin adoo Soomaali ogal ole Soomaali meeday anaa ku tusaya. I will show you.
Okay, haddaba iga bax, waxayna kugu sheegto igana bax dabawee.
Aan ku dhameeyo. Now let me finish for you, please. Dhegeyso, Hawiye waa reer qabiil kamida qabiilada Soomaaliya wey. Astaanta qarankana kuma sawiran, ayaguna calanka keenay. Soomaalina ma cusrideeyeen, Soomaali waa iskugu mid. Bal dhegeyso marka, annagu ilaa macali reer hebel baa saa iyo reer hebel baa saa, waxba kusoo siyaadin maysee. Bal adigu waxaa raadsanaysaa adoo qabiil iyo midna waxba ka sheegin, raadso. Go ahead, find it, go find it.
Okay. Okay, that's good. Okay, waad mahadsan tahay.
Maalintaas soo heshid ikaadi walaale, waxaad tiri Maraykan waa ku khasban tahay baa tiri Maraykan. Marka adigu wiilka Maraykan qasbayaa tahay, wiilka beledaa waxaa tahay adduunka qasbaya, Etoobiya kuu heelan. Markaa dadka soo qasbatid, anuguna waxaa fartan kaa saaraya anaa haya bogta, anaa haya ninka haya waa aniga.
Okay, iga bax waaye.
Haya, uga bax.
Okay, dhegeyso haddaba. Mid baan ku sheegay, dhegeyso. Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalbaday kulankaas hadda ku caddaynaya. Dhammaan warbaahinta adduunyada waxay qoreen Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu darabgareeyey
Aljazeera ka hadlaysa, hadday ka hadlaysa Aljazeera.
Preconditionska, shuruudihii uu ka horreysiinayay kulankooda. Okay, Xasan maxaa kalifa haddaba? Ya markii arrinta lagu dhawaaqay Xasan yuu la kulmay? Wuxuu la kulmay madaxweynihii Kenya, isaa la kulmay. Madaxweyne Yoweri Museveni meeshuu fadhiyey isaa la kulmay.
Yoweri Museveni isagaa la kulmay.
Warbixinta isaa u keenay. Xasan maxaa ku kalifay hadda in uu shuruudihii darabgareeyo, uu yidhaahdo ninkii aan la kulmay bilaa shuruud? Xasan caqli xumaantiisa horta kow mid dhibaata ka haysta gudihiisa, waayo maamulkii la odhan jiray Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya federaalkeed maanta way burburtay.
Way kala yaacday.
Maanta wax dowlad lagaa taagan ma jirto. Waxaa ku dhahay Puntland way tagtay oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha sheegaya maanta ma tigi karo, wafti kuma tigi karo, ciidan uu leeyahay ma tigi karo, canshuur laga qaadi kara ma jirta, xaaraantii nabiga ka tahay. Meesha laa Jubbaland ciidan buu ka soo qaaday diyaarad wada Hawiye ah uu ka dejiyey Raas Kamboni oo hadda gaar laga hayaa, dhan walba laga fadhiyaa. Ayagana in dabka la saaraa lagu talagalay, waana la saaraya dabka. Soo garatay maa adduunyadii oo dhanna yara sug nabi salli caleh
Waraade, waraade, adigu taada ka hadal, weli qofku inuu tiisa horta ka hadlaa wanaagsan, taada ka hadal, taa ka baxo,
hay
Barukaadii horta dee horta ninku ha dhamaystay, sugniyo adiguna aadan.
taada ka baxo.
Kama mid cusub baa mise mid kale?
Waa mid cusub, waa mid cusub.
Haa, marka waxaweye dowladdii Masar hubkay soo siisay munaafaqada ahaydna reer baas ka qaatay. Reer dhan oo Xasan Maxamuud Tolkiya ayaa hubkii boobay. Siday u boobi jireen dhegeyso, siday u boobi jireen wax alla wax ciidan la tababaro ee Turki la geeyey iyo meelaha waa hal reeruun.
Daarad waxba lagama siin.
Maalinba ninkii yimaada Soomaaliya maa meesha u taliya oo ciidankiisa waa isaga, reerkiisa waa isaga. Diyaarad ciidan lagu qaaday baa Axmed Wari Allaha oo le meel bay xoreynaysaa diyaarad oo 40 qof qaadayso kabo meel tegayso oo meeshan nin Ilaahay caqligu ka qaaday.
War hadda internetna ma haystaan, telefonna ma haystaan, waa laga jaray.
Cala kulli xaal, sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuud xisaab buu isu geystay. Wuxuu arkay in Itoobiya cadaawad kala dhexayso, wuxuu arkay in Itoobiya caawinaysa Puntland oo hub la siiyey, waad ogtihiin. Wuxuu arkay in Jubbaland hub kale la siiyey oo la sugayay Xasan oo le soo gal soo socda soo gal soo gal.
Waayo de Ethiopia wayba caddaysay, Ethiopia Kenya labadu way caddeeyeen.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud calaan badan baa kaga dhacday waddamada reer galbeedka ahaa. Dhaqaalihii la siin jiray oo dhan waa la xiday. There's no money, there's nothing. Xalay waxaa maqlayay saldhig military oo Soomaaliya Imaaraadka soo beri jirtay, nin Caraba loo bixiyey. Waddankii oo dhan wuxuu galay xaalad culus oo burbur oo hore Soomaaliya u arag. Dastuur baan dhaqaaqayn, maamul baan shaqaynayn, xildhibaano yani waa shut down waddanka dhan shut down.
Okay, halkaa i joogso, halkaa i joogso Soomaali diidow.
Aan gabagabay, aan gabagabay sida
Ciidankii uu meesha geeyey mid baa kugu daray. Ciidankii uu meesha geeyey maanta telefon ma haystaan, internet ma haystaan, waa laga wada jaray. Isgaadhsiin oo dhan buu ka jaray Axmed Madoobe.
dawayaan waa inama yaroo lafahooda la halaagay, ma garat?
Hay.
Oo reer ah. Eeg, Soomaaliya annagaa jecel inay heshiiso, annagaa jecel inay nabad noqoto, laakiin nidaamkan u socdaan maaragtay caqli darrada ah ee mooryaannimada ah, nidaamkan mooryaannimada ee muraayadda la isdaawasiinayo ee muusiga la garaacanayso ma soconayso.
Miyay ku wataa qarax? Qarax baaba ku wataa.
Waxa weeye saaska hoose laga bilaabaa. Dhulkan aad tegaysa dad baa leh, annagana weydiiya, annagaa Laascaanooda weerarno kusoo tagnay. Hadda maanta Jubbaland ma ka socota caqli xumaantaada. Eeg, dadka la hadal, ummadda la hadal, nabadgelyo u fur, hoos ka soo bilow.
Ayaa mudgal, mudgal, marka mudgal, mudgal, ayaa mudgal ee mudgal de marka yaa
Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa gelayahay. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud isaa leefleefow baa reexabar ku yaqaanaa buu ku jiraa. Isaa wallahi Ethiopia maanta u baahan.
ay ay
Ilaahay bay garab taagan yihiin.
Aad iyo aad baa mahadsanta. Okay, waray Aadanow, Aadanow ku soco.
ay ay waa mahadsan tahay.
Waraade, muud gal niyo, muud gal.
War aadanka siiya, bal aadanka degdegay. War ma sug meegaagow.
Dhulkaada ninkaana la hadlayay maxaa sugin annaga la hadlay meeda.
War isku fikrad baa tiina, sug horta. War horta ninka Sug horta ameyga.
Walaal, maxaa ninka
Ninka isku fikrad baa tiina sii Aadan la leeyahay.
Soomaali ma yaqaana horta.
Warniyow, dhagaystaniyo horta fiiri. Qofku waxa weeye markaad dantiisa kala hadasho, hadduu meel kale u ordo. Horta niyow ma fahmay sida moogta. Hadda ninkan waxbaa lagala hadlay, meel baa lagala hadlay. Dantiisa kama hadlin, meel kale isku qaaday. Qofku waxaa wanaagsan inuu dantiisa ka hadlo.
Adoo halkee ka soo jeedaa, Aadan? Aadan, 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 adoo halkee ka soo jeedaa?
Anigu waxaan ka soo jeedaa Laascanood.
Ma Laascanood baa ka soo jeedaa? Anna waxaan moodaya reer Muqdisho ku moodaya adne we talking about.
Waar may reer Muqdisho, dhegeyso.
Ma reer Somaliland baa tahay de adigu?
May.
Ma reer Somaliland? Laascanood waa reer Somaliland.
Been buu sheegaya.
Laascanood waa Somaliland. Adeer, Laascanood anagu Somaliland baan u naqaanaa anu Laascanood.
Aaminsaneen xuduudda Somaliland.
Ku soco.
Waayo maxaa dhacay? Mayaa qasbaysa qofka?
Maya dee, Laascanood waa Somaliland de.
Aniga hadda
Xuduuddii Ingiriisku sameeyey dee, eeg xuduuddii Ingiriisku, eeg xuduud buu sameeyey Ingiriisku.
Maqlayso dee horta ismaqlo.
Laascaanood waa Somaliland.
Laascanood waa Somaliland, adeer, iska dhaaf, ka guur.
Waaya, bal dhegeysta, waa hadda hadalkiinii dhegeyda, bal waxna dhegeysta wax yar waaya. Waxaa tiri Puntland waa kaa go'day.
Degmo.
Waxaa tiri Puntland waa
Degmo.
Aamay maqlaysaa?
Waa lagu maqlayaa.
Waxa weeyaan horta kolba reerkii Xamar iyo Muqdisho qabsada uunbaa Soomaalida duuliya kowdhi.
Hay.
Madaxii Soomaaliyeedna wuxuu noqday ajando lagu shaqaysto oo lacag lagu gurto.
Hay.
Hawiye wuxuu ka lacagaystay magacii nasabkii dhammaaya, magacii Soomaaliyeed badbaadiinta ku riday.
Oo hubkiina sababka gacantiisa gashaday, hubkii masaraysta oo dhan.
Waxa weeyaan adeer, taladana ma taqaanaan, dowladnimada ma taqaanaan, dameer baad wadan jirteen, cambuulaad cuni jirteen, Balcad baad xidhan jirteen. Magaxa Soomaaliyada hooga ee aabihii wasay ayadaan waxba ugu fillayn ee islaanta Xamar ka barooranaysa ee ilmaheeda horteeda lagu dilayo, qaraxa ka baxaya, dadka masaakiinta cashuuraha Al-Shabaabna ka qaadanaysa, dowladduna ka qaadanaysa, Ilaahay mooyaane cid uma maqnayn. Ha ku maxaabsanina dowladnimadana. Adduunka dowlad isku filaato la arko, dhaqaalo samaysato, horumar keenta, dowlad adduunka dawarsanaysa oo diyaarad saaran dowlad ma noqonayso.
Aad iyo aad.
Aqalkana waxaa laga dhisaa, Axmedow, seeskaa laga bilaabaa.
Aad iyo aad.
Guriga you have to build a foundation before you build the roof.
Waa run.
Marka taladii waa idinka qaloocsantay, waxaad ku filantihiin ma jirto. Adduunkii ceebbaad uga baxdeen, ummadiina bad iyo barba way daadsan tahay, way balabalaysaa. Waa ummadda ka xishooda, waxaad daafacaysaa ma jire. Ordoo nin walooba naftaada ku filow. Xasan Sheekhna wuu lacagaystay, lacagtiisa bangiyada qarxisay, dadna cidda uma haysaan. Daaroodkaba idinyaaradaaba marka meesha soo fuulaan, atleast daaroodkaba la qaatay oo iyagu
Waxun ba isku yar hagaajiyaan daaroodka kolka yimaadin iyagu.
Waxoogaa yaro jigagaxa iska doondoonaan, ma ogtay, inkastoo iyaguba
Iyagu waxun ba isku hagaajiyaan, iyaga qudhadooda waxaa ku badnaatay, laakiin way dhaamaan.
Waxay noqdeen Hawiye, waxay noqdeen disgrace, meelay u socdaan ma garanayaan, cadaawad bay koryeed gareen. Weliba Xasan Sheekh dadkiibuu isku diray, ummadiibu iska soo horjeediyey. Ilaahay ummadan ha dhaafiyaan leena, meel baas Allaha ku geeyo, anagaan ku habaarayna.
Aad iyo aad baa umaadsan tahay. Maygaag, hay, maxaad leedahay?
Aad iyo horta dhegeyso, horta adigu Axmedow, reerkan hadda aad duubinaysa anigu kuma kala sokayno marka
Isku mid baad ii tihiin, isku mid baa ii tihiin.
Kuma kala sokayno.
Dee may fikraddiinni baa xumaatay kolkaa, fikraddiinni markaa
Noo daa kelmadda raale.
Hay.
Hadday wax bixiyeen gacanta ahayna anaa kule meel kuu sheegi wey.
Hay.
Bal dhegeyso.
Hay.
Marka waxaad hadda iiga xigsatid oo hadda gooni aan uma garanayo.
Kaama xigsanayo, anu kaama xigsanayo.
Suuqa mudgalde.
Soomaalida.
Sug, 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 degmoy, sug, degmo yara sug, degmo yara sug, degmo.
Waxaan kuu caayaya magacan Soomaaliyeed waad ku shaqaysataan, waa layidhi bartay Soomaalida nabadgeliyo, Hawiyaa la yidhaahdayo ka shaqeyn balseen.
U yara daas, degmoy u daa.
Suuq eeg, suuqii waa hadda waa la dhameeyey, lacagta yaa bixiyey? Anaa bixiyey, wallahi been kuu sheegay. Bal dhegeyso. Suuqa weer Hargeysa laga dhigay 13 milyan, roob la seexay, Rooble waa aniga maykaasi may maqlaysaa?
Hay.
Waa been kale, waa been kale, waa been kale.
War waa ka yaa la sheekaysanay.
Lacagtii Soomaalida lagugu soo tabarucay wey lacag Hawiye
Horta maxaa Soomaali soo Soomaali diid baaba tahay.
Soomaali diid baa, Soomaali diid baa.
Af Soomaali maad aqoon.
Soomaalidiid baan ahay, dhegeysatay.
Anaa la hadlay ii af Soomaali maad aqoon, Soomaali maad aqoon, diin maad aqoon. Kasoo baad magaalada ku marayseen bilaa dhar baad ahayd, waa qaawanay. Anaa dadkaa dhigay, anaa Soomaali ku baray, anaa shirka kugu daray, anaa carab kugu daray, anaa Afrika kugu daray.
Bal u daaye, bal u daaye de horta hadal Maygaag ba horta u daaye hadalka. Ninigu hadsheen, bal horta aan dhegaysana, suga. Degmo.
Ayana isha kastaba baashigu meesha la soo taagay.
Degmo maye, isaga balaa hadle, u daaye.
Eeg, anigu so far Soomaaliya hataa waxba kama sheegin. Waxaan sheegayaa inta waxaan ku caawiyey baan ka hadlayaa. Waxaan 13 milyan.
Waxaana siisay waxba bixisaa adigiba hooyadaadii suuqa tamaandhada ku iibinaysay way kaa qaadatay.
Laa ilaaha ila Allah.
Bal sug Degmoy, Degmoy, bal yara sug.
Eeg, please, degmoy.
Axmedow, waxba ma bixisid, Hawiyo ma yaqaanaan.
Eeg, degmoy.
Waxa adduunka waxaa jira give and take, iyagu take ma yaqaanaan, they don't give anything.
Eeg, eeg, degmoy, degmoy.
Haye, bal u kaadi haddaba de isaga u daaye.
Degmoy, Daarood hadda Daaroodka waa dad fiican. Aniga adigu isma soo gaarno, isugu degaan ma nihin, dhegeyso, daris ma nihin, geelaygu isma arko, biyo islama cabno, marka isma naqaano. Malageysta Daarood baa hadda Daaroodku waa nimankaas islaysaan, waad islaysaan magacyadoodaan aragtay
Waa nima.
Degmoy, Degmoy, please, Degmoy, please.
Way ku dharbaaxaan, way ku dharbaaxaan, way ku seexiyaan, seexay ku yidhahdaan mogta, that's why way ku seexiyaan. Marka aniga marka aniga
Wareede, Daaroodka iyo waxaa wax idin dhaabaa idin sheegaya aan caawa soo ogaaday.
Haye.
Islaanta aabbahaada waa dhilo.
Naclatullah caleyk, naclatullah caleyk, nacladii kugu dhac,
War bax waryaa, maxaa foosha xun leh, balaaya kugu dhacday,
Guriga.
nacladii kugu dhacda aabbaha iyo qashinkaa taada, nacdal baa kugu taalle.
balaaya kugu dhacday. Marka inaad degmoy gaadayno salaamaya. Annaga waxaanu ka hadlaynay waxaanu ka hadlaynay Abiy Axmed oo isku soo baayo dhiibay baanu ka hadlaynay, waana arki doontaa maalmaha soo socda.
Ilaahay nacmale, nacdali kugu dhacda.
Fiiri Axmedow, waxaa eeg iga weeraraaye.
Adiga adiga talamaad iga qaada intaa Hawiyo tala un iga qaado, waxba kaama gelin Soomaaliya. Muqdisho xore oo hagaaji oo kilingare oo gobol noqon Banaadir la yidhaa, intaasaa kugu filan, intaa baad samay.
Ilaa Muqdisho waa runtaa, Muqdisho daawadda calada uma jeedid baa Muqdisho. Muqdisho New York noqotay daawadda calada, Muqdisho habeenkii lagu caweynayo waa Manhattan, Minnehattan miya, Minnehattan.
Ma hadlaa? Ma hadlaa inaan ma hadlaa?
Maxaa saamagii baa halka noo diiday? Maxaa hadalnaaniyo
Annagu kaama hadday ku wanaagsan tahay, Allaha kuu barakeeyo.
fiiri maxaa
Halkaa nin joogo oo u cadaayo iri Soomaali la sheegaya baa.
Odan, thank you. Odan Cali, thank you.
Axmed, ma galaa?
War basug horta, Hargeysaa baad soo galbay, Hargeysaa baan siin.
Baa soo socda imaanaya xildhibaanadii Somaliland oo wada ninka la yidhaha ninkii Samaroon hogaaminayo baaba soo degay 3 beri kabacdi Xamar tegey. Ma la idiin sheega horta taa?
Kii Samarona?
Taa bal qabsada Abiib.
Hee.
Axmed Bashiir
Ninkii Samaroon, ha, Abiib baa hoggaaminaya.
Oo imanaya.
Hore waa ku salaamay Axmed Bashiir.
War waan kaa qaaday, Hargeysaa ku soco.
Wadanka waa laysku furmay hadda, waa laysku yaacaya,
Ninkan wuxuu rabaa inuu uu
Waa u riyoonaya.
yaacaya hadda.
riyoonayaaye.
Hawiye waxay ka baqaan Daaroodka, soo ma og? Waxay noogu meeraysanaya kaalay Daaroodka naga celiya intaanayna adoonsan, waa intaa sheekadooda.
Axmedo, buuraan kale ma hadlaa inta buuraa gelin.
Ha ha, ku soco, ku soco hadda. War intuu buraa gel ninkaas hadlay daaye.
Horta ninka Meegaag, saaxiib, nin fiican baa tanna saba dabkaa lagu saaray, laakiin waa dulqaataad fiican tahay. Anigu waan ku canaananana, laakiin xumaanaga maaha. Tan aad leedahay Soomaalidiid baa tahay, ana Soomaali baan ahay. Inaad horta Soomaalinimada hadday kugu filan tahay ood wax ku noqonayso, anigu ma rabno, annagu ma rabno. We are not Somali. Waan ka hanweynahay, waayo magacan gebigiisu in aruuska ciladiisa farabadatay, burcabadeed, argagixiso. Adduunyada maxaad u dhoofisaa oon qarax iyo dhiig iyo dhimasho iyo qaxoonti ahayn iyo barakacyaal iyo baryo iyo waxaasoo dhan? Marka inaan anigu Soomaali ma nihin, Soomaali diid baana. Waxaan samaysanaynaa oo Ilaahay noo samaynayaa oo iminka oo dariiqeeda hagnaa qoomiyad kale inaan noqono. Wataa taankay imaado. Waxaad tiri suuqan Waaheen baan lacagtii ugu badnayd bixiis. Waa beenta. Ilaahay baan aqooni, waa beenta.
Thank you, Umulyaas, thank you.
May maqlay horta?
Ha ha, waa lagu maqlaya.
Waxay beentaa ku tahay dhowr iyo toban milyan oon anigu diidnay oo beesha caalamka soo bixisay oo deeqdii beesha caalamka ee Soomaaliya o dhan sii jirtay, anna aan qaybtaydii ahayd oo liisoo mariyey Farmaajon diidnay oon kuna hanoo soo marinna ayaa horta meesha yaallay oon qaadanay, annagana iska lahay.
Thank you, Dagmo.
Ma xoolaha beesha caalamka bixisaa adigu leedahay? Yes, lacag yaroo kale ku darsatay adiga iyo jaalidaha Soomaaliyeed oo dhan lasma tafiro oo qaadaan yara oon fara badnayn. Hadda ogow Meegaagow, annagaba xariyihi qaxoontihi Kaakuma oo Daarood oo dhan ku jiro iyo Hawiy oo dhan malaayiin doolar baanu geynay. Way duubantaha, waa la hayaa, raashin iyo lacag baanu geynay. Waa kow. Mar labaad, biyihii iyo daadadkii ka dhacay Beledweyne iyo Hiiraan Lacagtii adduunka geynay waa laba. Ma saddexaad, Muqdisho barakacayaasha dayreela degan lacagtii adduunkaan bixinay, 7 milyan oo doolar baan kugu bixinay.
Soomaali Soomaalidii adduunyada waxaa jira give and take. Reerkaasi waa take, giver ma yaqaanaan iyagu. Waa sidaa, waa si kuumana sheeganaya maalin hadduu yarba give buu geliyey.
Soomaalidid buuruhu dhex galaan malaya, buuruhu dhex socdo.
Axmedo buurta sii gelaya kowdhe. Marka waxaan le horta Meegaag nin fiican baa tahay masaba, laakiin inaan waan ka xumahay dowlad Soomaaliyeed oo maanta shaqaysa amba shaqayn doonta Xasan Sheekh Maxamuud dabadii oon baasha maqaarsaarka ah ee beenta iyo pranka ku dhisan aan hayn ma jirto.
Hay sog.
Adaana isla haray. Nin walba markuu yimaado iminka shaar Hawiye xidhan tahay, xildhibaanka waa Hawiye, ciidankii la tababarayay waa Hawiye, hubka waa Hawiye. Waa runteed lacagta magaca Soomaaliya oo dhan baad ku dawarsataa.
Halkan baan ka oranaya, maadaama aad go'aysa halkan baan ka oranaya. Bal dhegeysanaya.
Okay, lacagta Soomaaliya oo dhan baad ku dawarsataa Soomaali baana deeq ma siiya.
Ha dhegeyso, caadi wey. Mana dhegeysanaya inaad aniga haddaad rabtid inaad bare.
Haye haye.
Soomaalinimada jacaylka maa reerka
Bal u taaya dee, haddaba ha hadlee, sugu haddaba dee.
madax lagu shaqaysto ay ku taajireen adduunka
Aniga
Degmo, degmoy, degmoy, please, degmo, please, ha hadlee,
taajirtay Soomaaliya waa iyaga.
Degmo ha hadladaa Meegaag inta buurta sii
sug.
maba hadlaya, adaan fariin ku faraya Soomaali diido, adaan fariin baan ku faraya.
gela sii maqlay. Haye haye.
Haddaad nin Habar Jecla tahay, Boqor Buur Madow naga soo marso. Wada reality ka hadlaya. Haddaad nin tahay, ma garanaysaa, reer Gibileyna, ninka la yidhaahdo Mujaahid Cali Gurey naga soo warso, ma dhegeyso. Haddaad nin Habaryoonisa tahana, waxaad u tegaysaa Jaamaca Shabeel. Bal ragga odayaasha soo warso, bal waxa la historyga nimankan dagaalkii SNM ay gashay, maxaanu ka ahay, maxaanu qaban ilaa
Dee tamaantaa biisay taa dagaalka, tamaantaa biisay dee.
Ma gobonimo gobonimo ano eeg, anu kuma diidani, anu qabiil ahaan kuma diidani.
na soo barta, na soo barta, ma garata?
Dhegeysaninaar meegaag maqal, qabiil ahaan kuma diidani, laakiin siyaasad ahaan col baan ku nahay. Qabiil ahaan nin tola oo ila dhashaa tahay, halkaagan ku ogolahay.
Maya, siyaasadda iskuma haysanee. Eeg, siyaasadda iskuma haysanee.
Qabiil ahaan waan ku ogolahay, nin walaalkay tahay halkaa degan.
Eeg, maya, listen, inaad dhegeysade, siyaasadaada farsamo xubaa ku jirta. Anna waxaan ku leeyahay, war wixii waa la farsameeyaa ee kaala aan wada farsamayne. Adna waxaa leedahay maya, maya, waa halisaan, waa
Ilaa waamaa la farsamay, ilaa waamaa la farsamay maygaas.
Buurtaan Meegaagow, buurtaan sii gelayaa, khadka iga tegi doona, laakiin waxaan ku sheegayaa oo niga qabiil ahaan kuma necbi, oo
halisaan.
Baan u jawaabay.
wallahi qabiil ahaan kuma necbi, laakiin siyaasad ahaan baan isku necebna labada ayadaba. Laakiin qabiil ahaan no, lagama yaabo inaan kugu naco.
Aad iyo aad maya, anigu nina ma nibciye, waa maasanta.
Nin ira Samaalaa tahay, nin ila dhashaa tahay tola oo iirnimada naga dhaxaysa dee, laakiin siyaasadda laakiin cod baan ku nahay saaxib.
Maya, odayaashaa soo warsada. Midda kale, baashaana farsamadii baad ka
Odayaashu Caydiid waxaa lagu heshiiyey siyaasada meesha laga tuuray, okay? In dowlad la wada dhaya la wada dhisto ayaa loogu talagalay. Caydiidna adigaa cidlada dhigay, adigoo dad adibaa iska soo qaaday inaad shalay iska xorayso cid kasta oo cidna ugumaad yeelin, Somaliland umaad yeelin, dadkii halgamayay umaad yeelin, adaa keligaa ismacasuumaday oo xukunkii isku ballaadhiyey. Inaan go-ana adigaa keenay. Maxaad ku calaacalaysa maanta marka?
Aad iyo aad waa maasanta.
Aad iyo aad baa war Hargeysaawi, Hargeysaawi waan u dayna, Hargeysaawi ku socdo.
In adeer waan salaamay dhammaantiinba, inantaa iyo ninkaas sii tegaya buurta gelaya iyo Meegaagba aad baan idin salaamay.
Buurtu tii Somaliland hadda maaha, buurtu tii Somaliland maaha, waa tu Maraykanka ku dhex taala.
Waan fahmayaa Maxamed Bashiirow doctore.
Hay.
Horta adduunkii si kale wax la yidhi sidan aa u hadlaysaan ma aha. Adduunyada waa shirtay, adduunyada nabad baa deeqda, adduunyada dowladnimaa deeqda iyo statement la aqoonsayey iyo si adduunka hab nabadgelyo loogu dhaqmo. Farsamadii aad ogeydeen ee ninba marintu fuulo koonfur ugu warlooris noqdo, dabeedna uu lacagaysanayey, uu odhanayay leebta anaa garaacayo reer hebel ah. Farmaajaa u dambeeyey oo ogtay halku maray. Warniyow meeshaa waa laga quustay, idina waa iska quusateene, halkaa arrintiinu ha taallo. Laakiin arrinta Somaliland maanta waa arrin kale, arrin kale. Waad arkaysaa ictiraafka adduunyada, baasaabooradeedii, tallaabooyinkii. Idinku waxaa idinku noqotay Somaliland idinkoo dhowraya oo xaasidaya oo gundaha haya inay tallaabsato oo maanta aad markhaati ka noqotaan oo idinku aragtaan iyadoo adduunkii la shaqaynaysa oo dowladnimadeeda ay taa noqotay.
Aad iyo aad.
Taasi markay dhammaato ay halkaa gaadho, uma baahna mucaaridad iyo xamar kaale iyo beri baanu ahaan jirnay, uma baahna. Waxaa loo baahan yahay siyaasadda Somaliland way aqoonsatay, way tallaabsatay, dowladnimadii waa taam. War ilmaada rayaalow, dumarkiina iyo carruurtiina iyo dalkiina koonfuriya joogtaan ka fikira doodaha aa ku khasaarinaysaan meelaha noocan oo kale ah iyo ereyada noocan oo kale ah. Qofku intuunu riyoon inuu seexdaa ka horreysa ilaa iyo goorma riyo ku jiraysaan ilmaada rayaal.
Anu waa idinka naxayaa, waana idin farayaa. War wixii meesha aa ku socoteen iyo waxaa ku hadlaysaan iyo waxaa Somaliland yaallaa isma lahaa.
Isma.
War run u noqdo oo intay run la isku sheego, runtu naxdin yarun bay leedahay, waxba kale ma lahe eh. War ilmaada rayaalo, waad ogtay, Kismaayo ma xukumi karaysid, Garoowe ma xukumi karaysid, Galmudug ma xukumi karaysid. War ilmaada rayaalo, calankaad sidato iyo dowladnimadaada been baad ka sheegaysaa. Nin calankiisii qof iyo cod iyo doorasho one vote one maana adduunka Maraykan yili iyadaa naga horreysa maanta heerkay maraysana hadal baad ka wadaa. Anigu waxaan idinkula talin lahaa, dad Soomaaliyeed baa tihiin, dhibi weydi soo gaadhay, dowladnimo la'aan weydi soo gaadhay, waxaydaan lahayn saa u daba cararaysiin waa gaadhi weydeen. Waxaan idin odhan lahaa, waxaa ku dadaashaan inaad Muqdisho keliya nabadaysaan, hooyooyinka iyo dhallaanka iyo Arsenal iyo cadowga eriya Banaadir unaa ka xoraysaan, intaas ayiisada.
Waa run.
Wallahi waa idinla talinayaa anugu.
Waa hadal run.
Ay waxba ma qabato, jiisa waxba ma qabto. Maanta halkaa taallaan qofka Soomaaliga in adduunka laga wisuso leedhaa waxba Ilaahay noqon waayo, waxba laga soo qaadi waayo ayaad arkaysaa. Intii Yurub joogtay soo masruufaysana maanta durbaanka loo tumayo Jarmal iyo Yurub iyo Maraykan waad arkaysaa. Talo tala midaysan isugu taga, isma ogolidin oo calankan marba ninunbaa qaata. Waxaan idin odhan lahaa, hooyooyinkii carruurta iyo dadkiina tala midaysan oo naxariis la u doona. Intaasa walaal idinkula talinaya.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsanta Hargeysa. Cumar Cusmaan oo waad soo noqotay. War Cumar Cusmaan, muud ka soo baxday, muud baad ku jirtaa, muudka ka baxa mise anaa kaa saara?
السلام عليكم محمد بشير، أحمد بشيرو.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu.
Warama seetiin, ma fiicantii?
Waa la fiican yahay, sug si yara sugin yar. Cumar Cusmaan baa hadlay. Cumarow.
Warama seetiin, ma fiicantii? Warama seetiin, ma fiicantii?
Allah, waxbaa ka faham gabadha. War Cumarow, ku socotay.
Cod baan maqlayaa.
Waan jaree bisig. Waan tuuray dayada. Naagta virus bay wada, gabadhaa virus wada.
Cumar tuur, Cumar tuur, Cumar, Cumar tuur, soo celi.
Ha, Cumar.
Aniga anaa baxayo soo noqon.
Maya, waa lagu maqlaa, adigu caadi way ku soco.
Ah, okay. Ma Somaliland baa laga hadlayay miya?
War waxaa laga hadlaya Somaliland iyo Hawihii oo maaragtay lacagtii aan maaragtay hubkii oo ay Masar bixisay, Hawiye oo wada qaatay, Daarood waxba laga siin baa laga hadlayaa, waxyaalahaas laga hadlaya.
Ah, okay. De horta Daarood iyo Hawiye way is hayaana, haddana waxba ka siinin, ma dhib bay leedahay?
Hey. Haye.
Waa laba isgaadaye.
Ma isgaadaya mise dowladda wada dhisteen?
Waa dowladda la wada dhistay, waxba kama jiraan. Mar hadday Puntland iyo Jubbaland ba ayna federaalka wixii ka soo baxaa ogolayn. Qolo walba meeshoodu bay ku eg tahay. Wixii ay wadamada dibadda ku caawiyaanna in qaybtooda la siiyo unbay doonayaan.
Aad iyo aad.
Ma garan.
Hay.
Ninka Xamar qof ku soo dilaa markuu Garowe yimaado, federaal boolice intuu ka daba yimaado hadduuna xidhi karaynin, wax xidhiidha oo ka dhexeeya dowladnimada la sheegaya.
Kolkaa Hawiye inuu hubka Masar iska qaato, iska haysto, way fiican tahay de kolkaa.
Dee xaguu la tegayaa? Kenyana kula dagaalami kari waayo oo Ilaahay wuxuu daba dhigay un Daarood.
Hay.
Itoobiyana waxba
Way isku xumeeyeen, Itoobiyana way isku xumeeyeen, Hawiye meel xun buu maree. Haye.
Marka Hawiye saad moodaysa maaha. Hawiye isaga waxa u daran isbaarooyinka yaalla koonfurta Soomaaliya intay yihiin mataqaanaa?
Ma aqaan, ma aqaan.
Xaafad kasta mid baa ayaa taalla.
Haye.
Reer hebelba intaasay leeyihiin, horta koodaa lasoo qaadabay ilaa hadda kooda.
Oo sow dowladnimo ma haystaan hadda maanta? Ileen inay isbaara ka weynaadaan weeyaan, ileen dowladnimo haystaan.
Nimanka baarlamaanka ku jira ayaa dhaqaalahoodu ku dhisan yahay, isbaarooyinka ayay wax ku leeyihiin.
Haye.
Deal is a deal.
Haye.
Marka arrintan Soomaaliya waxay ka wareerisay Geeska Afrika oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan. Qolaa tiri waanu goonay.
Haye.
30 sano iyo dheeraad bay nabad iskaga noolaayeen.
Sax.
Wax cunaqabatayntooda iyo waxa ay meelaha ka yidhaahdeen waxba kaga qaadi waayeen.
Sax.
Kuwii ku dhashay waan go'naydii oo 30 jir iyo 35 jir gaadhaya ayaa imika noole waan ku haynaa.
Hay.
Soomaaliya.